Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale habeen waliba oo Isniina, xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanada Levenes, iyadoo barnaamijku yahay barnaamij aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo quseeya sharciyada kala duwan ee wadankan UK saameynayana Soomaalida ku nool wadankan. Ayaanu caawa mawduuc kale oo ka mid a mawduucyada ugu xiisaha badan amaseba xasaasiga aan iraahday oo in badan oo ka mid a daawadayaashu ay inaga codsadeen inaynu jecelnahay inaynu barnaamijka caawa inuu kusoo qaadano. Ka horse intaana mawduuca u gudbin, aan marka koowaad barnaamijka kusoo dhaweeyay oo ay alaaba igala qayb qaadato caawana stuudiyaha koowaad ay ila fadhiiso waa garyaqaanad Sahra. Waan leeyahay Sahra, ay marka koowaad soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Saciid.
Waayahay, adigaa mudan garyaqaanad Sahra. Caawa moodid inay run ahaantii qaybtii hore ee barnaamijka stuudiyaha koowaad intaynu fadhinay su-aalo badan inaynu weydiinay, isbedelo badan oo dhici doona, balse marka koowaad ala barnaamijka mawduuca intaynu u gelin waxaynu weydiinaa waa xaggii dareen celiska iyo toddobaadyadii tagay barnaamijkii aynu daawadayaasha ay nagala qayb qaateen, siday wax u dhaceen iyo intii dareen celisa oo ay markaa garyaqaanadu inala wadaagayso. Sahra.
Mahadsanid, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay dadkana daawanaya inaan ku dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadka nala soo xiriiray. Dabcan barnaamijkii ugu dambeeyay waxaynu ka hadalnay waxyaabo su-aalo aad iyo aad u kala gedisan baynu ka hadalnay, way kamid ahaayeen waxyaabaha la yiraahdo harassmentiga dadka lagu sameeyo, ama marka aad qof la xiriirtid, aad telefoonka ku wacdid ama gurigiisa tagtid ama email aad u dirtid, qofkaas oo kule ha ila soo xiriirin ama ammaanisi ama nabadgeli, sharcigu wax uu ka qabo, taas baynu ka hadalnay. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay dadka shilalka ku gala goobaha shaqada oo kaleeto, tusaale ahaan ama iyagoo ku xanuunsada shaqadooda oo xaqa u leh inay qaataan lacagta Soomaalida ay u taqaano lacagta jurada oo qof walba xaqa uu leeyahay oo kaleeto, taas baynu ka hadalnay. Marka insha Allah dadkii nala soo xiriiray aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay.
Waayahay, aad si aad u mahadsantahay garyaqaanadu, ayna su-aaluhu badan yihiin, balse caawa toddobaadkan mawduuca barnaamijkan uu yahay mid aynu kusoo qaadan doono dadka iyagu shilalka gala oo mararka qaarkood ay dhib tahay in la fahamsiiyo shilalkii ay galeen iyo weliba su-aasha ah qaladka yaale, oo in badan daawadayaashu aynu jecelnahay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, khaasatan waxaa loo yaqaano liabilityga oo ah yaa qalad kale. Su-aashaasna aynu jecelnahay iyo guud ahaan mawduuceena in uu ku saabsanaado dadka iyagu shilalka gala ee ay in badan oo ka mid ah aysan fahamsaneen qofka iyagu qalad kale, oo aynu jecelnahay qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkeena caawa inaynu daawadayaasha la wadaagno, garyaqaanadana su-aalo badan oo ku saabsan aynu weydiino. Balse toddobaadkan ayaa toddobaad aynu ku horumarnaya intaynu mawduuceena u gelin, toddobaad nidaamka xagga sharciyada waddankan Ingiriiska uu isbedelayo, in badan oo Soomaalida ku nool waddankana uu saameynayo, khaasatan toddobaadkii horena aynu ka hadalnay. Aan ku bilownay qaybta barnaamijkeena caawa ee mawduuceena ka baxsan oon jecelahay inaan ku bilaabo inaad ina xasuusisid qaadkii oo la joojinaya 24-ka bishan Juun, isbedelada sharciyada iyo isbedelada imaanaya.
Su-aal wanaagsan, Maxamed Saciid. Mar kale waxaynu ku jirnaa saddexdii saaca ugu dambeysay oo intaad qaad cuni kartaad cuni karta wadankan adigoo aan lagu qaban ama aan lagu xirin ama aadan dhibaato kale la kulmin. Waxaan jeclaa dadkana daawadan aan u sheego caawa 6da saac habeenimo oo ah 3 saacadood waqtiga haddan ku jirno kadib, 24-ka bisha markay bilaabato habeenka, uu qaadku noqon doono waxa loo yaqaano class C drug uu noqon doono waxyaabaha maanka dooriyo wadankan aan laga ogolayn. Haddaba waxaan jeclahay dadkana daawada ama reerahana daawada ama dadka caruurtooda jaadka cunaan, odayaashooda, islaamahooda ay cunaan, insha Allah inaad ogaatid hadda kadib jaadku inuu yahay dembi uu yahay. Marka ugu horeysa oo lagugu qabto lagu siin doono digniin ama warning wax la yiraahdo, marka labaad lagu siin doono ganaax 60 pound ah, marka saddexaadna xabsi lagu taxaabi karayo oo maaragta maxkamad lagu soo hor istaajinayo. Haddii lagu xukumana lagugu xukumi karo ilaa iyo 14 sannadood. Dad badan baa aanan fahansanin 14-kaas sano, yacni 14-ka sano waxay noqon kartaa.
0 ilaa iyo 14 oo ah waxaa lagugu xukumi karaa bil, waxaa lagu xukumi karaa 14 sano. Yani dabcan waxay ku xiran tahay inta maroo lagugu qabtay qaadka aad haysatid ama lagugu qabtay intuu yahay, ma waxaa tahay dadka ka ganacsada ama dadka dhoofiya, waxyaabo badan bay ku xiran tahay. Marka insha Allah ogow, laga bilaabo caawa 6 saac 24-ka bisha markii la gaaro, qaadku inuu noqon doono dembi uu la dhigmi doono waxyaabaha maanka dooriya oo wadankan ka mamnuuca ah.
Waayahay, sharciyada oo isbedelay iyo weliba sida garyaqaanadu ay tiri, saacado kadib maalinimada Talaadada 24-ka bishan Juun sanadka 2014-ka in guud ahaan wadankan UK laga joojin doono haddii ay beedmo cunista ama iibsashada amase keenitaankaba dadka iyagu markaa qaadka ka ganacsada ama qaarkoodba ay cunaan. Waayahay, su-aashaas waxay xasuusin aynu xasuusinayna daawadayaasha, laakiin mawduucaynu dib ugu laabanay xagga shilalka dadka ay shilalka gala ama ay ku dhacaanba ama dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan oo in badan ka mid ah oo aysan fahamsaneen waxa loo yaqaano liability-ga ama su-aasha ah qofkee ama sayaa qalad kale. Aan dib ugu soo laabanay, marka hore waxaad noo sheegtaa waxa loo yaqaano liability iyo macnaha guud.
Maxamed Saciid, waad mahadsan tahay. Dabcan mawduuca caawa aan ka hadlayna baa mawduuc dhowr mar aynu taataabanay ama qaybo ka mid a aynu ka wada hadalnay, laakiin sababta nagu kalifta caawa inaan uga hadalno mawduucan ayaa ah iyadoo maaragta aynu u fiirsano dadka nala soo xiriira ama dadka aynu dacwadaha u hayno iyo sida ay u fahmaan. Sidaas darteed baynu go'aansanaa caawa barnaamijka dhan inaan maaragtay aan ku soo qaadano mawduucan, maadaama ay dad aada u tiro badan ay saameynayso. Sidaan hore usoo sheegay dhowr mar barnaamijyo hore aan kusoo xusay, dacwad kasta markaad sameynaysa laba qayb baa loo qaybiyaa dacwadda. Tan hore waxay tahay qaladka yaa iskale, tan labaadna waxay tahay dacwadaas waa qiimaheed ama magdhowda aad rabto, tusaale ahaan qiimaheedu inta ay tahay. Waxaan dadka jeclaha mar walba inaan u sheego qaladka yaa iskale, ilaa aad qaladka qof saartid ama qof gaari wada aad saaratid ama ceymiskiisa aad saartid ama goobtaad ka shaqayso haddii dhibaato kuu soo gaarta ayaga aad saari kartid oo caddayn kartid in dhibaatada kusoo gaarta ayaga ay ka mas-uul yihiin, waxba ma helaysid. Marka dacwad kastaba laba qaybood, labada qaybood, qaybta koowaad haddii aadan ku guuleysan, qaybta labaad kuma guuleysanaysid. Marka insha Allah dadka waxaan jeclahay inaan maaragtaa sida ugu sheego oo maaragtaa dhibaatada mar walba ay ka timaado qaybta koowaad oo ah qaladka iskale, qaybta labaad ay sahlantahay si lagu cadeeyo, maadaama qofka hadduu xanuunsan yahay dhakhtarka uu tagayo, recordkiisa GP-ga uu jiro oo isbitaalkii uu jiro maaragtaa, kadibna uu maraya dhakhtar, dhakhtarkaas oo report ku qiimeynaya qofkan dhibaatada soo gaartay inta ay qaadanayso, intuu qofkaas uu ka ladnaanayo ama uu ku noqonayo sidii uu ahaa. Dad badan baa marka maaragtay waxyaabaha magdhowda ama compensationka loo yaqaano qaladka fahansan ama rabin inay fahansanaan fahmaan, sababto ah waxa u cad dhibaato baa i gaartay, sidaas darteed xaq baan leeyahay. Marka sida adiga xaq u leedahay, qofka dacweynaysana xaq buu leeyahay, xaqiisa oo ah inuu isdifaaco. Marka insha Allah mar walba qofka anaga ii yimaado shaqsiyan waxaan ku dhahaa haddii aad dacweynayso waxaad u baahan tahay inaad tahay qof oo maaragtaa aad adeegiisii leh, yani wax walbo lagaa soo sheego u diyaara maaragta dadka aad dacweynayso intay meel kuu fariistaan, jeeg kuu qoraan, ay isku dheheen waa kana Maxamed ow macsalaama. Marka insha Allah maaragta taas baynu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, markay timaado liability-ga iyo sida guuda u sharaxda marka laga soo tago, xagga tusaalooyinka si daawadayaashu in badan oo kamid ay usii fahmaan, maxaa ka mid ah qaladaadka qof kale amase tusaalooyin la xiriira ama sheekooyin la xiriira?
Horta run ahaantii wax walba waxay ku fiican yihiin marka aad qofka ugu sawirto si tusaale ah oo kale. Kasoo qaad haddii qof uu saaran yahay basaad soo raacday oo kale, baskii baad soo gashay, kursi baad ku fariisatay, wadihii baskaa waday ama wuxuu sameeyey xoog buu u dhaqaaqay ama maaragtay traffic lightkii baa qabtay asagoo aan ka taxadarin oo breegii buu qabtay, adiga waad fadhidaa. Waxaa dhacday marka dadkii dhan inay hoobtaan ama qofka kusoo kor dhaco ama adigii aad dhulka ku dhacdid oo kale. Markaas qaladka inaad qof saarto aad iyo aad bay u sahlan tahay, sababta waxaad ahayd qof fadhiya baad ahayd, gaarigaas xoog buu u dhaqaaqay ama maarata break buu qabtay ama gaari kale baa ku dhacay. Qofka aad maarata qaladka saaraysa aad bay u caddaa. Marka aan taas barbar dhigo, tusaale ahaan haddii aad kasoo qaad baskii aad soo raacdeed, aad maaragtaa aad meelna aadan qabsan, aadanna fariisanin, baskii uu xoog ugu dhaqaaqo, adigii aad dhacdid, qaladka maarata si dheedheela kumay qaadanayaan. Waxay ku leeyihiin adiga maarata wixii kugu dhaca waxay ahayd accident. Accident waxaa la yidhahdaa waa wixii amar Ilaahay, yani wax walba waa amar Ilaahay, but sharciyan waa waxa loo yaqaan amar Ilaahay. Wadankana qofka markaad dacweynaysa waxaa lagu dacweeyaa because waxay yihiin negligent ama maysan taxadarin baa lagu dacweeyaa, oo ma aha shil, waa waxaan laga taxadarin baa lagu dacweeyaa. Marka.
Markaad maadaama aad taagneed, meelna aadan haysan, kursigu banaanaa aadan fariisan, waxay ku leeyihiin adigii baan taxadirin, sidaas darteed qaladka annaga ma lihin. Dabcan marka garyaqaankaada wuxuu ku doodayaa oo kale CCTV-gii markii la keeno wuxuu ku doodayaa xataa haddii aad meel haysatid waad faniini lahayd, sababta xooggu ku dhaqaaqa ama xooggu ku istaajiyo gaariga darteed. Waxaa laga yaabaa markaas inay ku dhahaan oo kale qaladka markaad qof saaraysid, yani waxaad isku mar walba waxaad rabtaa ama aad rabtaa inaad isku dayrid 100% inaad qof saartid, laakiin taas macquul ah ma ahan mar walba. Yani waxaa jira waxyaaba la dhaho contributory la dhaho jiro oo ah tan adiga qaybta qaladkaad ku leedahay. Tusaale ahaan qofkan taagan meelna aan cuskanayn, qofkaas waxaa leeyahay qaladkii qayb baad ku leedahay. Marka waxaa laga yaabaa marka caymiska dacweynayso baska lahaa oo kale inay ku dhahaan, "Okay, annaga xoog baan u dhaqaaqnay ama brake baan xoog u qabanay, laakiin adigana meel maadan haysan, qaladka waa inuu kala qaadanaa. Waxaynu kala qaadanaynaa 50 50, 50 qaladka adigaas kale, 50 annagaa leh," ama ay dhahaan 70 30 ama 60 40.
Boqolkiiba.
Boqolkiiba. Marka saas loo kala, marka haddii 50 50 ay dhahaan, magdhow kasta haddii magdhowdaada ay ahaan lahayd 2000 oo baan, waxaa lagu siinayaa 1000 baan, because waxaa lagaa jarayaa 50% qaladka qaybta adiga aad kulahayd ahayd. Marka saas baa loo xisaabiyaa. Marka tusaalaha aan kaliya aan ku tusi karo waa taas, mid ah toos markaad aad u saari kartid qaladka ah, mid ah marka adiga qaladka adiga aad leedahay oo ay ka dhaartaan, iyo mid ah marka qaladkii la kala qaybsado.
Waayahay, aad si aad u mahadsantahay garyaqaanad Sahra. Su-aalo badanna ay noogu dhiman yihiin. Haddaad iminka nagu soo biirtay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes oo si toos aad uga daawanaysid telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Su-aalaha iyo khaasatan mawduuceenana caawa uu ku saabsan yahay waa haddii markay timaado xagga shilalka, oo dad badan oo ka mid a shilalka haddii ay galaan aysan fahamsaneen waxa loo yaqaano liabilityga amase iyo qaladka lahaa. Su-aalahaas iyo su-aalo kalena aynu daawadayaasheena caawa ka codsanayna fadlan in su-aalaha daawadayaasha qadadka nagala qayb qaadan doona ay ahaadaan kuwa mawduucaas ku saabsan. Haddii su-aalahaas ay yihiin kuwa ka baxsanna, waxa inaga codsiya inay la xiriiraan garyaqaanada Levenes oo qaybta hoose ee barnaamijka shada ka daawanaysin. Insha Allah daqiiqadaha soo socda aad ku arki doontiin lambarkooda saxda ee aad kala xiriiri kartiin. Waayahan dib usoo laabto intaan qadadkaan u gudbin xagga tusaalooyinkii waynu aragnay, laakiin ama waad sharaxdeen iraahdee, ma noo sheegi kartaa muranka ama dooda ugu badan ee markay timaado xagga dacwooyinka ay ka yimaada?
Run ahaantii markaan dacwo qof u sameynayn, annaga mar walba diyaar baynu nahay maaragta inaysan ku dhihin "Haye, waan aqbalna qaladkii." Yani taas baa ka macnaha waxa qofka ka dhigaya garyaqaan oo kale. Yani dadka marka ku imaanayaan ma kugu imaanayaan inaad maarata u samaysa arrin ayagay samaysan karaan. Waxay kugu imaanayaan inaad u samaysa arrin specialism aad ku leedahay ama aad adiga aad khibrad gaaraad u leedahay. Dacwadaha badan, yani dacwado badan bay muran ka yimaadeen, laakiin tusaale baan ku siinayaa sidii aan hore usoo sheegnay si maarata aan ugu fududayn dadka inayna fahmaan. Waxaa ka mid ah dadka dacwooyinkooda mar walba muranka dheer uu ka taagan yahay dadka lugta ku socda, yacni pedestrianka waxa la yidhaahdo, ama jidka goynaya.
Ee lugeynaya.
Lugeynaya dadkaas. Marka tusaale baan ku siinayaa haddana, Maxamed Saciid, kasoo qaad haddii aad jidka goynaysid, yani tusaalahan ku siinaya waxay tahay marka liabilityga ama qaladka la saarayo ay sahlan tahay iyo marka aysan sahlanayn, waan isku barbardhigi doonaa insha Allah. Marka qofka pedestrianka haddii kasoo qaad aad jidka ama wadada aad ka goynaysa meeshii loogu talagalay, kasoo qaad zebra crossing haddii ay tahay, markaad soo istaagto gaariga ugu soo dhawaa inuu kaa istaagaa ilaa adiga wadadii aad goysa. Ama jidka hadduu yahay mid wadadii ay tahay mid controlled ah, yani tan nalka la shito oo ninka cagaaran uu soo baxayo uu ku leeyahay soco, aad soconaysid oo kaleeto.
qofkii goynaya si fiican.
Marka wadadaas marka adigoo socotid, haddii gaari uusan iska fiirin ama jidka inuu ku xiran yahay uu qalad kusoo galo uu kugu dhaco, 100% gaarigaas baa qaladka iskale. Dhibaatada waxay ka jirtaa laakiin marka la barbar dhigo dadka ka goonaya wadooyinka meelaha aan loogu talagelin dadka inay ka gooyaan. Okay?
Marka wadadii caadiga.
Zebra crossing aan ahayn, nal aan lahayn, maaragtay waxba aanan lahayn ka goynayo oo kale. Dadkaas ayagana laba baa loo qaybinaya. Kasoo qaad haddii wadada marka aad goynaysid aad galaysid, gaariga kugu soo sokeeyo meel dheer uu kasoo socdo, kadib uusan taxadarin ama xoog uu ku socdo oo xawaarihiisa aad ugu dheereeyo, adigoo wadadii dhexdeeda taagan ama dhexbartankeeda markii laba loo qaybiyo qaybteeda taagan haddii kugu dhaco, yani xataa haddii ay dhahaan qaladka iyadaa iskale ama isagaa iskale oo kamuusan goyn meeshii loogu talagalay, waa laga doodi karaa. Waxaa la dhihi karaa yeesba meel dheer baad uga jeeda qofkan inuu soo socdo uu wadadii dhex socdo. Marka qofka gaariga wada sharcigu wuxuu dhigayaa marka haddii aad aragto qof wadadii ku dhex sugan, establish wax la dhahaan, oo wadadii dhex bartankeeda taagan, wuxuu dhigayaa sharciga marka in aad ka taxadartid oo ama aad ka istaagtid ama aad xawaarahaagii aad yareysid ilaa uu ku dhaafo qofkaas.
Uu qofkaas wadada gooyo.
Dhibaatada waxay ka jirtaa marka dadka isla wadada goo maaha meeshii loogu talagalay inaad ka goysid, oo isla gaari baa soo socda laakiin waan ka gaarayaa. Okay, so marka Haddii gaarigu aad kugu soo dhow yahay, hortiisaad ku cararto, uu kugu dhaco, qaladka ma qaadanayaan. Waxay ku leeyihiin adigaas ku keenta dhibaatada kugu dhacday. Okay. Marka taas waxay qasab noqonaysaa marka in la fiiriyo halka aad taagneed, siduu kuugu dhacay, ma kuu jeeday mase waad ku tillaabsatay wadadii isagoon ku filanaynin. Haddii gaariga uu aad kugu dhawaa, uusan ku filanayn, qof bini aadan uusan ka qaban karin brake ama uusan fariinka ka qaban karin qof kale, waxay udhexaysa 2 second ama 3 second baa udhexaysa, qaladka adiga iskale. Wixii kugu dhacay waxaa loo yaqaanaa waa shil, waa amar alle, waa accident, qofaad ku dacweynaysid ma lahan. Marka sidaas baa loo kala saaraa. Sidoo kale tusaale kale aan ku siinayo, oo tusaalahan aan ku siinayo waa tusaale aad iyo aad ugu dhacay Soomaalida. Ma aqaana sababta, but waxaan u badannahay in aan wadooyinka goyno marka gawaarida ay saxmadda ku jiraan oo kale, traffic ay ku jiraan oo kaleeto, ay taagan yihiin, ay taagan yihiin, laakiin ma taagna sababtoo ah nal baa hayo oo u diidaya inay socdaan.
Oo gawaaridii isku dhadhow yihiin. Aan gartay. Oo uu sugayaa.
Waxay u taagan yihiin because wadadii baa cariiri ah. Soomaalida badanaa siiba goobaha masaajijyadu ay ku yaaleen, tusaalahan ku siinay, waxaan aragnay boqolaal dacwado oo meelahaas ka yimaada. Waxay sameeyaan, waxay u cararayaan bas taagan dhinaca kale ama salaadii bay u cararayaan. Wadada iskama fiirina, waxay isleeyihiin gawaaridan way taagan tahay. Marka qayb baa taagan baa laga yaabaa, qaybtii markay soo maraan qaybtii kale baa ku furmaysa wadadii, sidaas bay ugu dhacaysaa. Ama waxaa ku dhacaya motorbikes. Motorbikes sidaad ula socoto, markay gawaarida taagan yihiin saxmada way dhex maraan, saas bay u socdaan.
Tartiibtaas bay u socdaan si wanaagsan.
Marka qofkas marka dacwadeed aad iyo aad bay u adag tahay, sababta waxaa lagu leeyahay xataa markay gawaarida ay saxmad ku jiraan oo kaleeto aad bay u dhib badan tahay. Qof hortaada hadda soo galay way fududahay inaad ku dhacdid, yani xoog umaad socotid, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdid, kii kale aa kusii dhaco, ama qofka intuu faniino uu kii dhinaca kale uu sii dul maro. Marka dacwooyinkaas aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddii dabcan maaragta ay wadadii aad u xiran tahay ama motorbike uu ahaa wax ku dhaca qofka, gaari uusan ahayn, waanu dhihi karnaa ma uusan taxadarin, waxay ahayd inaad ka fiirsatid, waad og tahay marka gawaarida saxmad ku jiraan dadku inay dhex marayaan. Laakiin dacwooyinkaasoo kale 100% qofka dacwoonaya kuma guuleysto. Mar walba waxay yihiin wax dacwada qaladka la kala qaybsado, 50%, 60%, 40% loo kala qaybsado.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay garyaqaanadu, iyadoo qayb muhiiman ay inoo soo socoto, weliba qaybta xagga caruurta oo su-aalo badan oo la xiriira ay inoo soo socoto. Daawadayaasha qadadka ka buuxana naloo sheegaya inaga codsi tahay fadlan daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga in ay mowduuc aynu ka hadleyno xoogga la saaro amase ay su-aalaha ay ahaadaan kuwa ku wajahan, khaasatan haddaad iminka nagu soo biirta qadadka taleefanadan aad ku jirtid. Mowduuceena caawa waxaanu kaga hadlaynaa dadka iyagu shilalka gala, khaasatan shilalka markay galaanna waxaa loo yaqaano liabilityga ama yaa qalad kale. Aynu jecelnahay inaynu dhinacaas fiirino boqolkiiba intay sheegtay qaarkood dacwooyinka inay yihiin, dacwooyinka qaarkood 100% inuu yahay. Aan jecelnahay hadba qofkii soo waca su-aashiisa in aynu garyaqaanada aynu u gudbino. Qadka ugu horreeya barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa cod ahaan inaan ismaqalin oo taleefonka ka tagay sida aan filayo. Aan jeclahay dib inaan ugu soo laabto. Daawadayaal badanna qadadka ay ku jiraan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levins inuu nagala qayb qaatay aan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka baxay sida farsamo yaqaanadu ay inoo sheegayaan. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo, iyadoo run ahaantii in badan oo kamid ah daawadayaashu ay alaab ay naga codsadaan in ay qadadka ay fursad u helaan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, dib ayaan ugu soo laabanayna qadadka taleefanada oo muujin run ahaantii in ay in badan oo kamid a aynan ismaqlin. Aan usoo laabta qaybta caruurta gasha shilalka. Qadkaas ayaan loo sheegay inuu diyaar yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Yuusuf Jaamac baa la yidhaahdaa.
Waayahay Yuusuf, adoo raalli waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid adagii daawadayaasha kale ee qadadka ka buuxa. Yuusuf Jaamac ayaa lagu yidhahda ayaa tiraan filaya.
Yuusuf Jaamac Saciid.
Waayahay,
Waan ka fogaadaa TV-ga.
waxaan kaa codsanayaa TV-ga internetka inaad ka fogaato. Waayahay, daawadahaas qadka ayaa ka go'ay, waan ka xumahay. Daawadayaal badan ayaa qadad ku jira, waynu ka gudbaynaa daawadayaashaas aynu ka codsanayno fadlan qadadka markii ay soo galaan inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Aan dib ugu laabana mawduuceena ee xagga caruurta gasha shilalka oo qayb ka mid ah ay run ahaantii muhiim tahay marka aad u doodaysaan sida loo xaliyo qaladaadkaas iyo waxyaabaha la xiriiraan jeclaha inaad wax ka sharaxdid.
Okay. Dacwooyinka ku saabsan caruurta mar walbaba yacni ma sahlana oo xoogaa maaragta way ka dhib badan yihiin dacwooyinka kale. Haddii maaragta Sida tusaalooyinkan hore usoo qaadano oo kale, ama caruurtii ay bas saaran yihiin ama gaari saaran yihiin, gaari kale gadaal uga dhaco oo kaleeto, qaladka way fududahay marka sida loo cadeeyo. Haddii maarata sidoo kale caruurtii ay tusaale ahaan ay wadadii ka isticmaalayaan ama ay ka goonayaan, ay marayaan meeshii dadka loogu talagalay, qof weyn uu la socdo, gacanta lahayo, gaari uu soo dhaafo, nalkii isagoo ka xiran uu ku dhaco, way fududahay, dhibaato ma laha. Dhibaatada waxay ka jirtaa caruurta unsupervised la yiraahdo oo lala soconin ama lala socdo laakiin gacanta aan la haynin. Yani waxaynu ka hadlaynaa caruur yaryar, kamaan hadlayno 13 jir, 14 jir, 15 jir. Waxaynu ka hadlaynaa caruurta yaryar oo badanaa ka yar 10 sano baynu ka hadlaynaa. Marka maaragtay dacwooyinka caruurta ku saabsan emotionka baa aada u badan, oo ah maaragtay dadkii familkii ahaa ama hooyadii aabihii aad bay u dhib badan tahay inay aqbalaan marka lagu yiraahdo dacwadu way dhib badan tahay ama laguma guuleysanayo ama qaladkii qayb baa ladin saaray. Aad bay u dhib badan tahay. Marka tusaale baan ku siinaya, tusaalahaas oo ah haddii kasoo qaad adiga aad tahay qof gaari wada ah, aad xaafad dhex maraysid, aad aragtid 10 caruur ah oo kubad ku ciyaaraya wadada geeskeeda, sharciga wuxuu dhigayaa inaad adiga Maxamed Saciid ah aad iyo aad aad u taxadirtid. Sababta waad og tahay in caruur yaryar meesha ay ciyaarayaan, haddii kubaddii kasoo baxsatay ay jidkii kusoo ordayaan, waad og tahay. Marka sharci ahaan waa inaad taxadirtaa. Haddii aadan taxadirin, uu wadada soo galo, kubaddii ay soo gasho, aad caruurtii mid kamid aad ku dhacdo, lama dhahayo maaragta waalidkii halkee buu jiray. Waxaa laleeyahay waad u jeeda, waad arkaysa 10 caruur ah inay halkan ku ciyaaraysay. Taas waa okay. Haddii dhibaatada waxay ka jirtaa kasoo qaad caruurta iskuulka loo wadayo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa hooyadii laba mase saddex in midna busheer ku wado, midna hal gacantay ka hayso, saddex ama afar kalena iyaday hor yaacayaan oo kaleeto. Marka badanaa waynu aragnaa, adiga waad aragtaa, aniga waan arkay, waxaan aragnaa dad badan, Soomaali keliyana maaha, dad badan bay ku dhacda, caruurta ka daba qaylinayo, "Waryaa, waryaa, istaag, istaag," ma maqlayaan caruurtii. Marka kasoo qad haddii caruurtii marka wadadii ay ku cararaan, gaari ku dhaco, badanaa waxay soo leeyihiin qaladka annaga maan lihin, wuxuu ahaa ilmo yar buu ahaa, waxay ahayd in la kontaroolo, waxay ahayd hooyo, aabbo, qof weyn inuu gacanta uu ka haya bay ahayd. Mararka qaarkood waxay leeyihiin dadka jidka marayay ama dadka markhaatiga waxay leeyihiin oo caruurtan lama haynin, hooyadu way ka daba qaylinaysa, wuuba ka ordaya, wuxuu ahaa qof out of control ah bay leeyihiin. Marka waxaa jirta marka sanado in nagu qaadato garyaqaan ahaan inaan ka daba maarata ka muranno dacwadaas oo kale, oo qoladii ceymiska ama dadka gaariga lahaa ay leeyihiin maya, abadan qaladkeena ma ahan, haddii qalad leeyahay hooyadii aabaha baa qalad lahaa oon ka taxadarin safetyga caruurtoodii. Taas bay tahay. Marka dabcan waxay tahay dadka badanaa waxa waalidkii oo kale ama familki waxa u muuqda caruurtaas dhibaatada soo gaartay. Sidaan usoo sheegay, qofka marka caruur ay tahay dhibaato weyn soo gaarta, dhaawac xun soo gaara, ama qoortuu ka jabo, lugta ka jabo, gacanta ka jabo, yani way ka xanuun badan tahay qof weyn marka uu yahay, yani wuu ku dhib badan yahay. Marka waynu fahansannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood inaad aqbashid, yani in waxyaabaha qaarkood straight forward aysan ahayn. Waxyaabaha yani waxaa laga yaabaa marka booliiska yimaado, markhaatiyadii lasoo qaado, qof walba uu dhaho wuxuu waa shil, ma ahan qofkan gaariga waday wax uu ulakac u sameeyey ama sharci ahaan wax uu sharciga jabiye ma ahan, waa caruur aan gacan laga hayn ama ciyaaraya ama wadadii kusoo orday. Marka waa aad bay u dhib badan tahay in dadka badanaa ay aqbalaan waxaan inay yihiin wax amar Alla ah, shil ah, oo aysan ahayn wax negligent ah oo qof qalad ahaan loo dul saari karo.
Waayahay, aad si aad u mahadsantahay gariiqaanadu. Qadadka oo buuxa sida naloo sheegaya ayaanu jecelnaha bal markaana qadadka inaynu fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxay tahay Faadima liyo, waxaan joogaa Birmingham. Maxay tahay, ma weydiin karaa? Waxaan u baahanahay kuwan immigrationka inaan ka weydiiyo wax. Markaa berito kale ma soo wici karaa oo lambarkan miyaan ka soo wici karaa haddana arrintaas faahfaahin aan ka doonayo meesha baasaboorada ama xafiiska ka uga baahan inaan su'aal ka weydiiyo?
Waayahay Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in aan su-aashaada aan u gudbiyo garyaqaanada. Aad baadna u mahadsan tahay. Waxay doonaysaa inay berito ina soo wacdo.
Insha Allah. Faadima, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu ku salaameynaa. Haddii aad nambarka qoratid waad nala soo xiriiri kartaa, ama haddii aad caawa wacdid xafiiska, qofka ugu soo horeeya subax shaqada soo gala baa kusoo wici doona 9 o'clock insha Allah.
Waayahay, Faaduma oo joogta magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee waddankan UK, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Daawadayaasha oo badan qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaatay ayaan jeclahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Codkaagu aad ugu gaaban, fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuura.
Haye Nuura, soo dhawow.
Birmingham.
Waayahay, Nuura oo joogta magaalada Birmingham, caawa reer Birmingham.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo xagga Home Office-ka dacwooyinka ma ka hadlayseen maanta? Barnaamijka meel yaraa kala qabsaday.
Waayahay, aad baad ugu mahadsantahay inaad su-aashaasna weydiisay. Inkastoo mawduuceena caawaynan ka hadlaynin, haddana waxaan jecelnahay daawadayaasha in badan oo ka mid a su-aalaha la xiriira waaxda socdaalka iyo weliba xagga sharciyada iyo baasaboorka, sida garyaqaanadu ay naga codsatay, mawduuceena caawa maadaamuu yahay mid ka duwan xagga in ay lambarka qaybta shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid inaad qoratid oo berrito haddii ee beedmo aad wacdid amase aad codka u reebtid fariin si subaxdii ay kuugu soo celiyaan haddii ay beedmo. Aad baadna u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Nuura oo joogta magaalada Birmingham. Daawadaha saddexaad ee qaybteena ugu horeysay qadadka taleefanada ugu dambeeya, iyadoo daawadayaasha qaybta ugu dambeysay barnaamijkeenana aynu fursad siin doono. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxaan jeclahay inaanu ka gudubna u moodid in laga qaylinayo in ismaqli la'nahay daawadayaasha oo badan. Qadka xiga intaanu fursadda siinin, waxaan sidoo kale xasuusinaynaa daawadayaasha alaaba barnaamijyada markay nagala qayb qaadanayaan, keliya maaha barnaamijka Garyaqaanada Levenes, ba guud ahaan barnaamijyada ka baxa TV-yada idil ama ha ahaato barnaamijyada ka baxa TV-ga aan qaas ahaane, inay daawadayaashu fadlan ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno haddii ee biidmo. Qadka xiga ee qaybteena ugu horeysay qadadka taleefanada barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid, anoo kaa codsanaya internetkii TV-ga inaad ka fogaatid.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaalo, ma baabuurta bisaa laga hadlayaa mise xagga sharciyaasha oo waa laga wada hadlayaa?
Wixii fariin iyo fikra waa nala wadaagi kartaa, inkastoo habeen waliba mawduuc laga hadlo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qaybta shilalka. Shilalkaas gawaarida ha ahaadaan, shilal kale oo kusoo gaara goobtii shaqada haata, dhinacyo badan iyo dhaawacyadaba ha ahaatee.
Okay, weydiin lahaa.
Su-aashaadu marka Waxaan jeclaha fadlan magacaaga adoo raalliya.
Saxan Cabdi.
Saxan maxaa tiri?
Saxan Cabdi.
Saxan Cabdi.
Haa.
Oo joogto.
Joogto Birmingham.
Waayahay, caawa reer Birmingham ayaa u moodaa inay qadadka ku badan yihiin saddexdii daawadood ee barnaamijka ugu horreeyay. Saxan ay soo dhawow, sidee lagu yahay Birmingham, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Alxamdulilah, intaan ka ogahay kolle waa lagu fiican yahay.
Waayahay, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Waxaan rabay, walaal, dhowr bilood ka hor baa hooyaday lay siiyey.
Waan gartay.
Laba maxkamadood baa maray, labadii maxkamadood way ii ogolaadeen.
Waan fahmay.
Home Office-kii marka muddo 3 bilooda way iskaga dhegan yihiin oo warqadii ogolaashaha fiisada mayna iisinin.
Waan gartay. Hooyo xaggee joogta adoo raalli iminka?
Birminghamaan joogaa.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Hooyo waxay joogtaa Etoobiya.
Waan fahmay. Marka waxaa leedahay 3dii bilood oo ugu dambaysaa tiri, haddaanan qaldanayn.
Haa.
Ayay viisihii ay kaa haystaan oo aysan weli ku siinin.
Ma ay siinin. Waan kuu diidnay mayna dhihin. Laba maxkamadood baan maray, labadii maxkamadood ba ogolaashay siiyeen.
Waan fahmay, haye.
Marka ayaga way diidanaayeen, laakiin maxkamadaha, labada maxkamadood baa ii ogolaaday.
Waan gartay.
Marka walaalo way iskaga dhegay, I don't know, 3 bilood ay maraysaa. Markaan idhaahdo lawyerka, walaalo maa la hadashay, wuxuu leeyahay email baan u diray, imaysa jawaabin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, inkastoo barnaamijkeena caawa ku saabsanay su-aashaada, inaad sii daawatay barnaamijka. Garyaqaanada ayaan jecelahay inaan u gudbiyo haddii fariimo iyo fikradana ay noqonayso inaad wacdid, laakiin aad baad u mahadsan tahay, Saxan. Waayahay, Saxan oo ahaa daawadihii ugu dambeeyay qaybteena hore, fikir iyo talo iyo tusaale.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Dabcan maadaama newskeeda uu yahay mid wanaagsan, waan ugu faraxsanahay in hooyo viisihii loo ogolaaday. Marka su-aasha waxay tahay, 3 bilood maadaama ay kasoo wareegtay, marka maxkamadii labaad Home Officeka ma waxay siisay xaqna ugu leeyihiin inay appeal ka qaataan go-aankaas? Haddii xaq loo siiyey appeal inay ka qaataan, dabcan viisaha hore kaama siinayaan oo appealkii bay qaadanayaan, oo waxay noqonaysaa haddana maxkamad kaleeto, review kale, qaali kaleeto inay noqoto. Marka haddii laakiin wax appeal aysan ka qaadin oo lawyerkaada uu kuleeyahay appeal kamaysan qaadin, dan uma jeedo wax dhibaataha inay tahay haddii intuu garyaqaankaadii uu la hadlo uu yiraahdo sidee wax u jiraan, goormee maaragtaa idinka filan karnaa inaad ama viisihii aad siisaan qofkii Etoobiya jooga ama halkan aad ka siisaan, labadii mid inuu dhaho. Marka dabcan waxay tahay Home Officeka sidaad idaacadaha iyo kala socotid backlog weyn baa haysta oo maaragta wax walba way la daahan waayadan dambe, laakiin dhibaato ma arko haddii garyaqaanka uusan wici karin. Waxaa laga yaabaa marka iyadaba haddii ay reference numberkii haysato ama dacwadii numberkii la siiyey ay haysato inay wici karto. Haddii case worker uu meesha jiro ay weydiin karto, ay dhihi karto waan kaa guuleysanay maxkamadii, sidee bay u jirtaa, goormaad bixin kartaa viisaha? Marka waxaan kuu rajeynayaa insha Allah in maaragta viisihii hooyo uu si degdega uga soo baxo.
Waayahay, Saxan Cabdi oo joogta Birmingham iyo Nuura oo joogta Birmingham iyo Faadimo oo joogta Birmingham, saddexduba waa saddexdii daawaday qaybteena ugu horreysay qadadka taleefanada oo iyagu wada jooga magaalada Birmingham. Aad bay u mahadsan yihiin. Aan usoo laabana mawduuceena caawe, khaasatan dhinacyadanu fiirinaynay ee liabilityga iyo qaladka lahaa iyo dhaawacyada dadka gaara.
Muxuu yahay kaalinta ciidamada boliiska oo kale markay warbixinada diyaarinayaan ay ka qaataan dacwooyinka dadka saameynta ay ku yeelanayso, iyagoo weliba magdhow raadis ah?
Okay. Kaalinta booliiska maaragta uu ka qaato waxay tahay, dabcan haddii aad shil gashid ama maaragta dhibaato ay kusoo gaarto, dadka ugu horeeya loo wacayo waa booliiskii, qaybta amniga iyo ambulancekii oo ah qaybta dhakhaatiirta isbitaalka qofka dhigi lahaa. Booliiska markuu meesha yimaado, goobta shilka ka dhacay u yimaado, tan ugu horeysa ay fiirinayaan waxay tahay qofka la leeyahay shilka asagaa ka mas-uula ama gaarigii qofka ku dhacay. Haddii qof laba qof ay tahay, maaragta qof uu ku socday maaragta pedestrian ahaa, qofna uu gaari watay, waxay fiirinayaan qofka gaariga wata xawaaraha uu ku socday, gaariga ma waxbaa ka qaldanaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inay maaragta imtixaan ka qaadaan, ay fiiriyaan inuu ama qamri cabsanaa ama wax maandooriya uu soo isticmaalay. Waxa kale marka ay sameynayaan, waxay la hadlayaan dadkii meeshii goobjooga ahaa ama arkay, dhowr qof adigii bay kula hadlayaan haddii aad hadli karto, qofkii dhibaatada ku geystay bay la hadlayaan haddii maarata isagana uu hadli karo. Yani waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka shock inuu ku jiro ama xanuunsan yahay oo isbitaal hore loola cararo. Markaas qofkii isbitaalkii bay uga daba tegayaan, ay kula hadlayaan. Badanaa waxay la hadlaan dadka markhaatiyaasha ah. Aan markhaati markan ku dhaho, markhaatiga madaxa bannaan ah oo ma ahan walaalka ama hooyada ama qof kula socday ama qof maaragta qaraabadiiha oo kugu soo baxay ma ahan. Marka information waxay sameynayaan in markii dadkaas dhan ay la hadlaan, police officerkii ugu soo horeeyay meesha yimaada wuxuu qorayaa report. Reportka marka kuma dhahayo anigaa wax arkay, sababto asaga wax mausan arkin. Laakiin haddii uu maaragta dabcan meesha taagnaa wuu dhihi karaa waan arkay. Wuxuu leeyahay markan dadkaas la hadlo waxay u ekayd ama ila eg tahay ama gaariga wuxuu ku socday ama qofkan uusan jidkas ka fiirin uu kusoo orday, yani siday la tahay buu sheegayaa. Waxaa jirta oo dadka badanaa aysan jecleen, ay dhahayaan maarata ama qofkii boliiskaa si xun buu ila hadlay ama hadalkii aan u sheegay imuusan dhagaysan. Dhibaatada jirta wadankan waxay tahay maxkamadaha markii la tago waxay u badan yihiin inay raacaan qofka boliiska inuu waxa uu sheegaya. Sababta waxay tahay adiga markaad dacweynaysid danbaa kugu jirta waxa aad sheegaysid in la rumaysto. Qofka aad dacweynaysana danbaa ugu jirta ama inkiraada uu inkirayo oo kale tusaale ahaan in la rumaysto. Laakiin qofka boliiska wax ka soo gelaya ma laha, lacag mana bixinayo mana helayo. Sidaas darteed maxkamadda waxay u aragtaa inuu yahay qof fikradiisa ay madax bannaan tahay. Marka nasiib xumo maxkamadaha waxa ku yaala reportka booliiska aad iyo aad bay u isticmaalaan una aqbalaan ayagoo aan ka doodin.
Saameyn weyna marka ku yeelanaysaa dacwadii.
Saameyn bay ku yeelanaysaa haddii dabcan uu ku leeyahay jidka adigaad kusoo orda oo kaleeto. Haddii adigaad ku dhaarto kumaana soo ordin, dabcan statementgaas waa loo gudbi karaa maxkamadda. Laakiin maxkamadda waxay ku leedahay haddii police officerkii iyo saddex ama afar qof uu la hadlay isku waxay leeyihiin, the same thing ay leeyihiin, then dabcan waxaa la rumaysanayaa dadka kaa badan. Marka dadka waxa kale mid labaad aysan fahansanayn waxay tahay shaqada booliiska. Shaqada booliiska waxay tahay tallaabo waxay qaadayaan oo kaliya haddii qofkii la leeyahay qaladka uu geysto ama dhibaatada uu geysto uu sharciga wadankan crimeka sharciga ku saabsan ama uu jabiyo. Tusaale ahaan hadduu khamro cabsanaayo kale, haddii uu drug soo qaato kale, haddii xawaare saa'id uu ku socdo oo kale, taas bay qaataan. Haddii kale waxay tallaabo ma qaadayaan, qofka maxkamad ma geynayaan, dacwad waxay isku bedelaysaa civil. Qofka shaqsiga shaqsi markuu dacweynayo ama shaqsiga markuu ceymis dacweynayo ama shaqsiga markuu shirkad dacweynayo, dacwadaas waa civil, waa laba qof oo isdacweynaya, ma aha wax crime ah oo booliisku ku shaqo leeyahay. Booliis shaqadiis waxay tahay kaliya inuu sheego waxa uu arkay ama dadku la arkay waxa ay leeyihiin. Marka sidaas darteed maaragta waan ogahay dad badan inay leeyihiin booliiskii muu saacidin ama si xun buu ila hadla ama hadalkayga maysan dhagaysan, laakiin police reportka waxa ku yaala ma ahan badanaa wax la bedeli karo ama la sixi karo. Haddii xataa hadduu qalad uu ku yaalo waa la dhihi karaa maxkamaddii waxaan baa qaldan ama qofka sidan bay ila tahay, laakiin lama bedelayo waxa ku yaala.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay Umudid. Daawadayaal badanna qadadkeena ku jiraan, laakiin aan fursad sii doono, su-aaluhuna ay badan yihiin aan jecelnahay garyaqaanada inaan weydiino, khaasatan markay timaado ma jiraan dad ka xanaaqa marka la yiraahdo dacwadaada oo kale, ama qofkii markii laga hadlo dacwadiisii kuma aada guulaysanin, qaladkii maaragtay qof ahaan markii qofkii la saaro ama uusanba ahayn qof aan ku guulaysanin dacwadii o dhan, marka ama qaladka qof ma saari kartid markii la yiraahdo oo kale?
Dabcan waad xanaaqaysaa, yacni marka dhibaato ay kusoo gaarto laguna leeyahay maarata wax xaqa ood leedahay ama wax aad magdhow helaysa ma lahan, ama dhibaatadeeda xanuunkeeda bay leedahay. Laakiin qofka garyaqaanka ah waxaa la rabaa qofka uu u shaqaynayo mar walba inuu runta u sheego. Waxaa jirta mararka qaarkood qof inuu yimaado uu dhaho dacwadaas dacwadaas baan qabaa. Marka qofkaas aan ku dhaho waan isku dayayaa, Laakiin ma u malaynayo inaad guuleysanayso. Waan isku dayayaa nasiibkaada, laakiin ma u malaynayo 100% qalad inaad qof saari karto. Marka annaga shirkadda aan ka shaqeyno oo kale, shirkadda aan u shaqeyno ama gariiqaanada la shaqeeya, mar walba waxaan isku daynaa dadkii expectationkoodii inaad runta u sheegto oo management lagu sameeyo. Yacni qofkan wuxuu kugu yimid inaad hawshii adiga aad qabato, maadaama aad uga khibrad roon tahay. Marka waxaa la rabaa inaad runta u sheegtid. Laakiin haddii aad qofka tiraahdo anigaa ku cadaynaya, anigaa ku madoobeynaya, wax walba waa okay, qofkii happy ma noqonayo. Dabcan dad xanaaq way jiraan, siiba dadka tusaale ahaan dhibaatada aadka u badan ay soo gaarto oo filanaya kumanaan kun inay magdhow helaan. Qofkaas marka haddii aad intaad u timaada aad tiraa saaxiib kumaad guuleysanaysid because waxaa la keenay CCTV baa ku qabatay, booliiskii markhaatiyaashii baa la keenay, adigaa qaladka lahaa, adigaa jidka kusoo orday, iskamaadan fiirin, bas baad u cararaysay, saan saan bay saan saan. Marka qofkii dabcan wax xumaanaya qofkas. Marka maanta dhan wuxuu ku dhagayaa, uu kugu celcelinaya, haa laakiin lug baan ka jabay, haa laakiin dhibkan baa gaaray, haa laakiin dhibkan baa igu dhacay. Yacni waan dareensannaha dhibka ku gaaray inuu xanuun adiga kugu hayo shaqsi ahaan, laakiin sharciga waxay tahay qaladka haddii aadan qof saari karin, taana laguma siinayo. Taas waxa sharciga uu dhigayo. Marka way jiraan dad carooda, way jiraan maaragtay dad ka xumaada go'aanada qaarkood. Waan isku daynaa mar walba, haddii xataa aan isleenahay wax yar bay helayaan ama 40% bay heli karaan, waan isku daynaa inaan uga soo dhicino. Waan isku daynaa dacwada inaan ugu gudbino barristers. Barristers waxaa la yidhaha dadka maxkamadda ka dooda, shaqadooda ay tahay in ay tala kaasoo siiyaan dacwadaada jaaniska haddii maxkamad lala tago si lagu guuleysto. Waxaa kale oo jirta dadka in loo sheego mar walba ay tahay sharciga civilka ah, qofka marka laba qof ay isdacweeyaan, haddii aad maxkamadaas la tagtaan, qofka laga guuleysta baa qofka kale bixiya qarashkeeda, sharci gariiqaanka ku baxaa, qarashka wax walba ku baxa qofkaas baa bixiya haddii lagaa guuleysto.
haddii markaa dacwadii laga bado.
Sidaas darteed maahan isaga orod maxkamadii, kumaad ordi kartid maxkamad. Waxaa la aadaa oo keliya haddii barristerkaadii ama qofka maxkamadda kuu doodi lahaa uu soo yiraahdo haddii aan maxkamad tagno fursad waxaan leenahay 51% ama ka badan ah. Haddii uu yiraahdo waa 50-50 nasiibso, maxkamad ma aadna. Sababta waxay tahay qofka markaad dacwoonaysid waxaa la saaraa faalashooda, caymis baa la saaraa, caymiskaas oo haddii laga guuleysto oo kale bixinaya lacagta, maadaama qofka dadka annaga aanan lacag ka qaadan. Marka haddii qofka kuu doodaya, barristerska kuu doodaya, maxkamadda kula aadi lahaa uu kuleeyahay maxkamad haddaan la tago waxaan baan naga soo horjeedaa, waxba lagama qaban karo, 50% way ka yar tahay, caymiskii ma bixinayo lacagta ku baxaya. Marka dadka qaarkood baa markay yimaadaan dhahaya maya, aniga waxaan ku qanacsanahay inaan maxkamad tago. Hadda maxkamadda iska aad maahan, lacagtii lagu aadaya maad haysatid, 5,000 oo baan intaad siisid kumaan samayn karo inta horeeto oo kalete, lacagtaas maad haysatid. Marka dabcan dadka marka haddii aysan qanacsaneen ama aysan happy aysan ahayn ama aad ay u niyad xun yihiin, waxaan ku advice garaynaa inay talo kale kasoo qaataan gariiqaan kale. Waxaad ogaataa wadankan xaqa qofka uu leeyahay inay tahay laba gariiqaan, saddex gariiqaan, inaad midkaad doonto tala kasoo qaadan kartid haddii ay u badato, maadaama evidencegii wixii ku horyaala isku mid yihiin. Haddii gariiqaanku fiican yahay isku wixii bay ku leeyihiin. Waxaa jira gariiqaano risk qaata baa jira, waxaa jira gariiqaano aan risk qaadan. Way dadku way kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaalida mar walba waan u sheegnaa, waxaan ku dhahnaa sidaan bay nala tahay, annaga waxay nala tahay 100% ma helay. Sidoo kale aan isku dayno 70% inaan kuusoo dhicino. Haddii qofkaas uu diido dhaho maya 100% baan rabaa, dan waxaan kula talinaa waxaad u baahan tahay marka waqtigan intaan la eg baad haysataa inaad gariiqaan kale aad la hadasho baad u baahan tahay ama aad la soo tashatid si aad go'aan saxsan aad u gaartid. Marka insha Allah waan isku daynaa dadka inaynu siino information ama macluumaad ku saabsan dacwadii oo dhan oo wax walba aan u sharaxno. Laakiin dabcan qof kasta kamaad farxin kartid, qof kasta maarata happy news maad sheegi kartid, taas macquul maaha.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra. Weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii dambena aynu kusii dhownahay barnaamijkeena garyaqaanada Levenes. Haddaad iminka nagu soo biirtay oo aynu kaga hadlayno mawduuceena caawa waxa loo yaqaano liabilityga, amase markay timaado yaa qalad kale, waa markay shilalku ay dhacaan, oo aynu garyaqaanada dhinacyo badan aynu su'aalo ka weydiinay, qaas ahaan xagga caruurta iyo guud ahaan dadka kaleba iyo weliba ciidamada boliiska ee warbixinada ay qoraan saameynta ay ku leedahay dacwadaha. Daawadayaasha oo qadadka ka buuxa sidana loo sheegayo, waxaanu usii dhownahay qaybihii dambe barnaamijka. Su-aalihii bishii barakeysnayd ee Ramadaanka oo soo socotana ay inoogu harsan yihiin garyaqaanada. Aynu bal markaana u gudubna qadadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay inay nagala qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam. Maxamed Isxiiq, waa ku salaamay adiga iyo Sahra.
Waan kaa qaada. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa London aan ka soo hadla, Caaisha lay dhahaa.
Caaisha, soo dhawow. Waan filayaa guud ahaan hordhici barnaamijka inaad la socotay.
Mayo, hadda gadaalan ka soo gaaray. Marka waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo garyaqaanada.
Waaya, soo dhawow.
Su-aashaasna marka waxa weeye, gabar yar oo aniga eedo ahay ayaa wiigan dhexdiisa waxaa ku dhacday meel jaban.
Waan gartay.
Marka waxa isbitaalka la geeyey, lugti jab ma gelin, waxa tararna ma gelin, laakiin bruise xooganaan gaaray, mafahanti?
Waan fahmay.
Marka waxay soo siiyeen bir ay ku socoto, shaqadii bay ka joogtaa adiga hadda week waaye. Marka I don't know inay kale xaq u leedahay in kale inaan ogaanaa rabnay.
Waayahay, su-aalo badan baa laga yaabaa garyaqaanadu inay kaa weydiiso halka. Waxaan jeclahay, Caaisha, inaad qadka noogu jirtid aan kuu gudbiyo garyaqaanada Sahar.
Hay, insha Allah, hay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaashay. I hope abaayo inay maarata caafimaad taamil oo Ilaahay uu siiyo. Dabcan waxay tahay marka qofka uu slip and trip uu ku dhaco ama meel ayagoo wada maraya uu ku dhaco, waxaa jirta u furan in la dacweeyo ama councilkii ama maarata highway authority-gii meeshaas ka mas-uulaha dayactirkeedii. Su-aasha marka waxay tahay, qofkaas muxuu ku dhacay? Marka horta waxaa lagaa rabaa identification inaad kusoo samaysid ama aad soo cadaysid meeshaad ku dhacday oo aad taqaano oo maaragtay faahfaahintaad ka bixiso, tilmaantaad ka bixiso, qof warqadaas aqriyay uu keeni karo godkaad ku dhacday ama meel kala sarreysaad ku dhacday oo kaleeto.
Ha, hay, waa god, waa meel god oo lagu dhici karaba. Marka way socotay, lugta u laabatay.
Marka waxay u baahan tahay marka inay soo cabirto, sababta sharciga wadankan wuxuu dhigayaa maaragtay councilka oo kale ama highway authority-ga god kasta meel kasta ma dayactiri karaan, macquul maaha. Marka waxaa la rabaa maaragtay inay mastarad ama ruler intay u qaadato ay geliso si loo arko inta ay tahay. Waxaa la rabaa inay tahay, baan filayaa, 25 millimeter iyo wixii ka badan aad ku dacweyn karto dadka. Ma hubo, laakiin waan jagareyn doonaa insha Allah. Marka waxaan kugula talin lahaa, abaayo, numberkan intaad u qortid, dabcan waxay ku xiran tahay meeshay ku dhacday iyo siday ahayd, laakiin haddii ay tahay meel muuqata oo meel maaragta laga dareemi karo qof hadduu ku dhaco in dhaawac kasoo gaari karo, marka dacwad way leedahay oo way dacwootami kartaa. Marka insha Allah numberka si hanala soo xiriirto.
Hay, shukran walaal, waa mahadsantahay.
Waayahay, Caaisha oo joogta magaalada London, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Iyadoo gabagabadii gonaanadkii barnaamijka aynu kusii dhownahay, daawadaha kale ee barnaamijkeena caawa, sida Caashan aan kaga mahad celinayo codkeedoo faseexa, TV-ga internetka barnaamijkii ka daawanaysay ka fogaatay, si toosan aynu u maqalnay ayna inoo sahlanaatay. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, sida naloo sheegayna qadadku ay buuxaan, qadka ugu dambeeya barnaamijka caawa ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Waayahay, qadkaas waa ugaay. Qadka xiga, iyadoo aanu jecelnahay hal fursad oo kale inaynu daawadayaasha siino, in badan oo kamid ah daawadayaashuna ay run ahaantii qadadka ay ku jiraan, aan jecelnahay inaynu tixgelino qadka xiga. Waayahay, daawadaha kale aynu usii gudubno, iyadoo qofka ugu dambeeya uu yahay daawadaha aynu jecelnahay fursadda inaynu siino. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, dib aan ugu soo laabto daawadaha ugu dambeeya. Waxaynu kusii dhownahay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dardaaranka intaynanu gelin barnaamijkeena garyaqaanada Levenes, bisha barakaysan ee Ramadaanka waynu nasanaa, waynu bisheenu ka nasanayno. Barnaamijka Levenes keliya maahan iyo barnaamijyo badan oo ka baxa TV-ga Universal.
Nacam.
Daawadayaasha maxaad kula talinaysaa inay la soo xiriiraan ama shaqada guud ahaaneed ee bishaas?
Waxaan leeyahay horta marka horeeta Ramadaan wanaagsan. Haddii aan fursad u helin, yani dad badan oo maaragta na daawada ama client aniga iyo waan is aragnaa maaragta oo banaankan isku aragnaa badanaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan jeclahay fursaddan inaan u qaato aan idin dhaho Ramadaan wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Ramadaankan inaan maaragta caafimaad iyo nolol wanaagsan aynu ka gaarno insha Allah. Dabcan waynu is arki doonaa, waxaynu isku arki doonaa masaajidka ama jidkii oo fursad waynu heli doonaa inaynu isku dhahno Ramadaan wanaagsan. Haddii Eebe idmo, xafiiska caadi buu u furnaan doonaa oo maaragtay wuxuu furnaan doonaa subaxdii 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo insha Allah wuu furnaan doonaa. Marka sidaad noola soo xiriiri kartaan baad noola soo xiriiri jirteen baad noola soo xiriiri doontaan. Aan maaragtay waan fursad waynu heli doonaa insha Allah inaynu is aragno, iyadoo Ramadaan keliya aysan ahayn ba la geli doono waqtigii caruurta ay fasaxa ahaayeen oo familo badan iyo dad badan ay aadi doonaan. Marka waxaan idin leeyahay fasax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, aan insha Allah waynu is arki doonaa.
Waayahay, garyaqaanada, aad ba mahadsan tahay. Waxaana loo sheegaya qadkii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa fursadaynu siinaynay aynu dib ugu laabanay sidaynu daawadayaasha alawa aynu u tixgelino codsiyadooda. Qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, aan dib ugu laabto qadka xiga. Aan run ahaantii caawa u mudid in bishii barakeysanada Ramadaanka aynu kusii dhownahay fursad inaynu siino daawadayaasha. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, waxaa moodaa daawadayaasha run ahaantii aysan caaway ka faa'iidaysanin fursadaas, in badan oo ka midana qadadka uu ka go'ay. Qadka kale ee ugu dambeeya ahna fursadda ugu dambeysa barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waayahay, daawadahaasna waxaa naloo sheegayaa inuu TV-ga iyo internetka barnaamijka daawanayo, codkiisa uu dheer yahay. Mana maqashaa iminka, walaalo? Halkaas ayaynu uga gudbaynaa daawadayaasha alaaba barnaamijka nagala qayb qaata. Fursadda ugu dambeysa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, wuu mahadsan yahay daawadahaas. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa. Sida ay garyaqaanadu sheegtay, bisha barakeysan ee Ramadaanka inta loo guda jiro barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes ayay hawada u ahaan doonaa mid ka maqnaada, balse bisha barakeysan ee Ramadaanka kadib iyo ciidda kadib, haddii ay beedmo, aynu hawada dib ugu soo laaban doono. Levenes barnaamijka garyaqaanada oo keliya ma ahane, barnaamijyo badan oo TV ka baxana haddii ay beedmo bisha barakeysan ee Ramadaanka ay ahaan doonaan kuwa la hakiyo, la nasto bishii barakeysnayd ee Ramadaankana xoogaynu saari doona haddii ay beedmo. Sidoo kale waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, Sahra iyo guud ahaan farsamo yaqaanada alaba barnaamijka nagala qayb qaata, garyaqaanadana in badan aynu wax ka baranay oo leenahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee ala aad wax kaaga faa'iidaysano. Farsamo yaqaanada guud ahaan waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan. Caawase waxaa farsamada si hagar la'aaneed u fadhiya waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aynu leenahay wuu ku mahadsan yahay. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes oo isku duuban meel waliba oo aad adduunka ka joogtiin, waxaynu idin leenahay Ramadaan wanaagsan iyo sidaas iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.